Bismillaahi raxmaan raxiim. Madasha wararka ayaa daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada halkan ku xiran oo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa waxay ka hadashay xaaladda murugsan ee ka jirta dalkaasi Etoobiya. Ma qarsan kara ayay leedahay xaaladda ka jirta Etoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa xog amuurahaasi ku saabsan oonu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Muddo intee la-eg ayay dhagaha iyo indhaha markaasi daboolanaysay si ay u fiirsato tacadiyada Abiy Axmed uu ka geysanayo gudaha dalkaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan amuurahaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono barnaamijkan. Waxyaabaha aanu kusoo falanqeyn doono sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa ONLF oo is aruursi wada iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi iyo shirar ka socda caalamka ama dalalka dibadiisu. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo xilli ay taagan tahay tacadiyo iyo qabsi ama xabsi iyo tacadiyo kale oo lagu hayo xubnihii ONLF ee horey ugu soo shaqeeyay ee iminka ku sugan deegaanka Soomaalida. Macquul ma tahay in dib markaasi loo yagleelo oo la bilaabo ururkaasi dhinaciisii military? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska halkan inoogu xidhanow, Uganda waxay su-aal gelinaysaa ciidamada militariga ee Masar ee imaanaya Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa iyana warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono. Daawadayaal saaxiibayaal, ma laga yaabaa in xilka isaga tagto madaxweynaha dalkaasi Itoobiya? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana qeybta hoose aragtida noo dhaafa. Daawadayaal saaxiibayaal, markale kula wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Halkan waa Madasha. Si aad u heshaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin alaaba, daawade nala soco oo markaasi legarey adigoo sidoo kale saaxiibadaada la sii wadaagaya xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee markaasi taagan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Etoobiya xaalad murugsan ayaa ka jirta. Xaaladaasi murugsan ayaa keentay in ugu dambeyntii ay hadasho hogaanka sare ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi, kaasi oo ay ka hadashay arrimaha la xiriira aamusnaanteeda oo iminka markaasi ku sababi karta xilli ama xanuun, iyada oo sheegtay in aysan ka aamusnaan karaynin xaaladda murugsan ee markaasi taagan waa dalkaasi Etoobiya iyo aamusnaanta uu ku baaqaayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Haweeneyda madaxweynaha dalkaasi Etoobiya ah oo lagu magacaabo Sahle-Work Zewde ayaa waxay ku cataawday ama ay ku calaacashay arrimo dhowr ah oo murugsan oo ka jira dalkaasi Etoobiya oo ay bannaanka markaasi keentay. Marmarka qaar aamusnaantu ayaanu xal u arkaa, laakiin hadda laga bilaabo ma aamusnaan kara ayaa ka mid ahaa hadaladii laga wariyey ama markaasi ay ku dhawaaqday oo ay kaga hadashay xaaladda murugsan ee dalkaasi Etoobiya. Sidaan ogsoonnahay, Etoobiya waxaa ka jira dagaal ahli ah oo gudaheedu ayaa waxaa ka taagan dagaal qaraar oo u dhexeeya jabhadda iyo kooxo jabhada ah oo kasoo horjeeda militariga dalkaasi Etoobiya. Jabhadahaasi tacadiyo ayay markaasi loo geystaa qowmiyad ahaan markaasi jabhadahaasi cidda ay matalaan, haddii ay Tigrayga tahay, TPLF haddii ay tahay, qowmiyadda Tigrayga ayaa la waxyeeleeyaa. Sidoo kale Fano haddii ay tahayna Amxaarada. Taasi si la mid ah lafsad ahaantoodu jabhaduhu iyana waxay markaasi ka dhaca tacadiyo, maadaama labada dhinacba ay xaaladdu ay tahay dagaal ahli ah ama mid markaasi qowmiyadeed. Madaxweynaha dalkaasi Etoobiya waxay leedahay militariga dalkaygu ayaa arkaya isaga oo markaasi leynaya dadkii loo doortay ama loo xulay in ay ilaaliyaan ama loo markaasi badqabkooda ay ka shaqeeyaan. Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa: marmarka qaar ma aamusnaanta ayaan xal u arkaa, laakiin hadda laga bilaabo ma aamusnaan karo. Beri waxaa la dhihi 6 sano xasuuq socday, kuwa dhiigga faraha kula jiro ayaad ka mid ahayd, ayay tiri madaxweynaha dalkaasi, iyadoo u muuqatay inay iska baryeelayso muddadaasi 6dii sano ah tacdiyada dhacaya ama socda. 6 sano cadow dibadda nooga soo duulay dagaal lama aanan gelin ee annaga ayaan isleynaynay. Shacabka ciidankii ilaalin lahaa ayaa laalay, gabdhihii kufsaday, shacabkii barakiciyey. Ra-iisul wasaaruhu markuu idhaho adduunka ka soo dhaadhici inaan dagaal xaq ah ku jiro Ee aan diyaaradda fuulo waxaan isdhahaa tolow dalkaadoo burburay miyaad soo laaban. Taariikhdeedii wanaagsaneed 6 sano oo mugdi ah ayaa soo martay dalka. Waxaan hogaaminayo kuwa laba wajiilayaal ah oo shacabkii markaasi caawimaadu u baahnaa xabadda ku caawiyo. Bas ayuu iga yahay xilkan, ayay tiri madaxweynaha dalkaasi. Inta markaasi ka badan ma sii daawan karo dalkayga oo meel xun ku socda, waxaana sidaa tiri madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxay u muuqatay qirasho ay markaasi caalamka u qirayso wax dhabta ah ama xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalkaasi Itoobiya iyo qorshaha mugdiga ah ee markaasi Abiy Axmed uu maleegayo gudaha Itoobiya iyo daafaha Itoobiya ama gobolka Geeska Afrikaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hogaamiyaha lagu degdegay in markaasi la siiyo biladda caalamiga ah ee Nobelka ayaa waxa uu markaasi gacmaha la galay tacadiyo dhiig oo gudaha dalkiisa ah iyo gardarooyin uu markaasi dalalka gobolka uu ku hayo sida Soomaaliya. Sahle-Work Zewde oo ah madaxweynaha Itoobiya, warar soo baxaya ayaa sheegaysaa inay iscasilayso. Sahle shalay ayay warbaahinta la wadaagtay garnaqsi ay markaasi ku durayso xukuumadda Abiy Axmed. Haweeneydan waxay la soo shaqeysay sistemyadii ka soo shaqeeyey Itoobiya sida Mengistu, Meles Zenawi iyo weliba Abiy Axmed, iyadoo ay markaasi muddooyinkaasi ama xafiisyadaasi madaxweynayaashaas badbedelayay, iyadoo ay markaasi ahayd mid xafiiska joogtay sida Mengiste, Meles Zenawi iyo Abiy Axmed. Waxayna leedahay markii ugu murugada badnaa ama taariikhda xumeed ayaan markaa xafiiska joogaa. ONLF tacadiye ayaa markaasi lagu hayaa xubnihii horey markaasi ugu soo shaqeeyey ama u soo diriray, kuwaasi oo guryahoodii loo dhacayo. Dad waa Soomaalida deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu markaasi ay la baxayaan ciidamada Liyu Booliiska. Tacadiye ayaa loo geystay, waa la jirdilay, hantina waa laga qaadanayay xilli shir uu ka socdo London, kuwaasi oo isugu yimaadayeen gudoomiyaha ururkaasi ONLF, kaasi oo sheegayo in Soomaalinimo waxaan ahayn aysan markaasi ka qaadan karin Itoobiya ama aysan ka yeelanin, sida uu hadalku dhigay. Rag ku labisan darees ciidanka Liyu Booliiska oo wata gaadiid ayaa waxay markaasi baarayeen guryaha shacabka ee Wardheer, waxaana hadda markaasi la wariyey in ilaa iyo tiro saddex rag ama afar gaaraya oo aada loo yaqaano in markaasi guryahooda loo dhacay oo lala baxay. Gudoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo la shiray maamulka jaaliyadda ee London iyo qaar ka mid ah xubnuhu ayaa yidhi sidan: dadku wuxuu wada noolaan karaa markuu siman yahay, laakiin dad aan sinnayn ma wada noolaan karaan. Tusaale, gabdhaheenna Wajaale bagaashka yar ee ay dhabarka kaga soo markaasi gataan ayaa dhexda laga boobaa, kuwa Jigjiga sii joogay oo ajnabi ah ayaa laga xaraashtaa, taasna uma dulqaadan karno, ayuu yidhi gudoomiyaha oo markaasi tilmaamayay xaaladda murugsan ee markaasi taagan ama jirta, isaga oo sheegayay in tallaabooyinkaasi aysan soo fiirsan karin maadaama aysan sinaashiyo meesha ka muuqan oo ay taliskaasi Abiy iyo militarigiisa ama ciidamadiisa Oromada ee deegaanka ku sugan ay markaasi dhac baahsan ku hayaan ganacsatada Soomaalida, iyadoo muuqaalo la baahiye la arkayay in gawaari waaweyn oo magaalada Jigjiga gudaheeda markaasi lagu baaranayo. Dalka Uganda ayaa su'aal geliyey ciidamada Masar ee hadda ku soo wajahan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo bedelaya ciidamadaasi Uganda iyo kuwa kale ee Itoobiya ama Burundi. Maxay Masar u rabtaa inay hadda markaasi ku soo biirto howlgalka? Halkay bay markaasi waayadan oo dhan joogeen? Waxay ahayd inay mar hore yimaadaan, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha caalamiga ah ee Uganda Henry Okello Oryem. Ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ayay si weyn walaac uga muujisay Itoobiya, iyadoo dalalka dariska ah markaasi taageeroga ama taageerooyinka raadinayaanba si looga soo horjeedsado imaanshiyahooda Soomaaliya, taasi oo u muuqata Itoobiya in ay markaasi juhdi ku bixinayso baaqashada Masar. Dalalkan ayaa muddo markaasi 20 sano ku dhow xafiiska ama dalka Soomaaliya jooga, kuwaasoo iyagu markaasi saacidayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya. Waxaase la warinayaa in dhowaan ay markaasi dhici doonto ama ay noqon doonto bixitaankooda safarkooda koowaad ama markaasi kama dambaysta ah, iyadoo ay markaasi dalka soo geli doonaan ciidamadaas Masar.
Oo sii joogi doona dalka.